Waddanka Griiga ayaa la filayaa inuu noqdo waddan si dhow ula xidhiidha arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxaana la filayaaba inuu si toosa ugu dhawaaqi doono Somaliland aqoonsigeeda. Turkiga oo ay colaad guuri ka dhaxayso ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku howlanaa sidii Etoobiya iyo Imaaraadka ugu qancin lahaa inay si toosa uga soo horjeestaan oo cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland. Waxaabuu madaxweynaha Turkigu safar ku yimi dhinacan iyo magaalada. Waa kuwee waddamada uu miiska u saaran yahay inay aqoonsadaan Somaliland? Dhanka kale, madaxweynaha Israel oo la filayo inuu safar ku yimaado qaar ka mid a waddamada Geeska Afrika, ma dhaba inuu soo gaadhayo Somaliland? Dhinacan iyo Soomaaliya, shirkii wadatashiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho oo la isla tegay Villa Soomaaliya, maxaa halkaa ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mucaaradka? Dhankan iyo Etoobiya, waxaa la sheegayaa jabhadda Oromada ee Ola inay la wareegtay qaar ka mid ah gobollo ka tirsan ismaamulka Oromada oo hoos yimaada deegaanada ay Oromadu maamusho, kadib markii la daadgureeyey ciidamadii halkaasi joogay ee militariga Etoobiya ee loo yaqaano Makalakayaga, kuwaas oo la geeyey xuduudaha Etoobiya ay la leedahay Eritrea, maadaama ay halkaasi ka taagan tahay xaalad culusi oo laga yaabo inay gacantaysa saaraan dowladaha ku wada yaalla Geeska Afrika, horena u kala go'ay Eritrea iyo Etoobiya. Soo dhawaada mar labaad, daawadayaal. Muuqaalku haddii uu kusoo gaadho, like-tu waa muhiim, wixii aragteena commentiga nagula wadaag. Waxaa la sheegayaa dhankan iyo Etoobiya jabhadda loo yaqaano Ola ee ay leeyihiin mucaaradka Oromadu inay la wareegeen laba gobol oo hoos yimaada maamul goboleedka Oromada, kuwaas oo aan wax badan ka fogeyn magaala madaxda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Haddaba ciidamadan oo ah qaar ka mid ah jabhadaha ugu awoodda weyn leh ee ka dagaalama Etoobiya oo si weyn uga soo horjeeda xukunka Abiy Axmed ayaa la sheegay inay la wareegeen gobollo ka mid ah deegaanadaas. Ciidamadii Etoobiya ee halkaa ku sugnaa militariga ahaa ayaa loo daadgureeyey dhinacaas iyo xadka Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado dagaal oo hor lihi. Kadib fursaddaas ayay ka faa'iidaysteen ciidamada Oromada ee Ola. Waxaa la sheegayaa inay magaalooyinka gudaha usoo galeen, gebi ahaanbana qaar ka mid a magaalooyinkaas sida magaalada Masna loo yaqaano inay maamulayaan jabhadda Oromada ee Ola, gacan ku-haynteydana ay la wareegeen, sida ka muuqanaysay muuqaallo ay duubeen qaar ka mid ah jabhaddaas Ola oo gudaha u galay magaalooyinkaas waaweyn. Dhinacan iyo Villa Soomaaliya aynu ku horreyno, innagoo dibna ka eegi doono warbixinno la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo la sheegayo inay ayaamaha soo socda dowlado ka mid ah kuwa caalamku ay si rasmi u aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarka madaxweynaha Israel. Balse marka hore, maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Maalintii shalay ahayd Villa Soomaaliya waxaa isugu yimi madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ah ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo xulafadiisa xisbiga JSP loo yaqaano ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Halkaas maxaa ka dhacay? Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay qorsheeyeen in goobta ay ka hadlaan laba shakhsi oo keliya, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Balse arrinta ayaa intaa ka ballaadhatay markii lasoo fadhiistay. Ugu horreyn waxaa hadalka furfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku soo dhoweeyey, si furanna u soo dhoweeyey, isagoo aan shakhsi shakhsi u sheegin. Waxa uu yidhi: madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada, soo dhowaada oo kusoo dhowaada Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waa uu duceeyey. Sidoo kale waxaanu ku duceeyey arrintan ay isugu yimaadeen inuu rajaynayo inay ku dhammaato wanaag iyo is-afgarad. Intaa kabacdi waxaa hadalka qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u hadlay, hadalkii ugu adkaasna halkaa ka jeediyey. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni si toosa u sheegay: haddii aan go'aan dhaba laga gaadhin oo aan talada miiska la dhigin.
Arrimaha Soomaaliya in la kala tegayo oo la kala go'ayo, dibna aan la isugu soo noqon doonin, Muqdishona aanay noqon doonin meel Soomaaliya looga taliyo ama magaalo madax u ah. Sidaas ayuu Siciid u hadlay isagoo aan hadalka la gaban, waana hadalkii ugu adkaa ee halkaasi lagaga hadlay. Waxaana uu Siciid Cabdullaahi Deni sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho oo uu dalka u jihaysto doorasho lagu soo doorto madaxweyne, maadaama oo ay gebagaba tahay doorashadii muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markiiba waxaa jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta ku sugnaa. Xamse waxa uu sheegay inay doorasho haddaba dalka ka socoto, mid horena ay qabsoontay, doorashana ay socoto. Maxay tahay, buu yidhi, doorashadaad Siciid oo ka hadlaysa adigu aad doonaysa? Mar labaad ayuu Siciid ku soo noqday hadalka, waxaana uu sheegay doorashada hadda socotaa inaanay ahayn mid tii lagu heshiiyey ee ummadda ka dhexaysay ah, ee ay tahay mid ay cid gaari wadato oo aanay qusaynin iyaga. Halkaas marka ay xaaladdu marayso, Xasan oo aad moodo inuu waalan yahay, arrintana iska dhigay inuu dhexdhexaad ka yahay, ayaa soo dhex galay. Waxaana uu yidhi: "Walaalayaalow." In badan baynu dawaqnayn. Mar walba Xasan waxa uu hala iska dhiganayaa walaalayaalow, sidii isagu dhex u yahay safkan uu hogaaminayo iyo kooxda mucaaradka. Waa munaafaqad halkii ugu dambeysay oo aanay nooceeda iyo jiritaankeeda aynaan hore u arag. Xasan wuxuu taagan yahayba bal wuxuun isku afgarta. Cidda uu leeyahay wuxuun isku afgarta waa xulafadiisa oo uu horkacayo ninka loo yaqaano Xamse Cabdi Barre iyo weliba kooxahan mucaaradka ah oo ay hogaaminayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas oo la yaab ku noqotay dhammaanba xubnihii meesha joogay ayaa waxaa si kadisa isaguna goobta uga hadlay oo usoo dhex galay Sanbaloolshe, oo la garan layahay isaguna ma dhinaca mucaaradka mise waa dhinaca xulafada Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si toosa u duray Axmed Madoobe oo goobta fadhiyey, balse markii hore aan qorshaysanayn inuu hadlo. Haddaba Axmed Madoobe waxyaabihii uu ku duray iyo sida Axmed Madoobe uga jawaabay dib ayaynu ka eegi doonaa. Bal marka horese aynu ku soo noqonno dhinacan iyo Somaliland. Waddanka Griiga ayaa la filayaa inuu noqdo waddan si dhow ula xidhiidha arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxaana la filayaaba inuu si toosa ugu dhawaaqi doono Somaliland aqoonsigeeda. Turkiga oo ay colaad guuri ka dhaxayso ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku howlanaa sidii Etoobiya iyo Imaaraadka ugu qancin lahaa inay si toosa uga soo horjeestaan oo cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland. Waxaabuu madaxweynaha Turkigu safar ku yimi dhinacan iyo magaalada Addis Ababa. Si qoto dheer ayuu arrintaas ugala hadlay ninka loo yaqaano Xasan Sheekh, ninka loo yaqaano Abiy Axmed. Wuxuu u sheegay inuu hayo deked oo dekedda Hobyo ah, balse arrintaas kuma u qancin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Wejigabaxaas ayaanu madaxweynaha Turkigu dib ugala laabtay dalka Etoobiya. Hore waxaynu ogeyn madaxweynaha Turkigu inuu casuumad ka helay dhinacan ama uu isagu codsi u dirsaday, aanu idhaahnee, inuu la kulmo madaxweynaha Imaaraadka. Arrintaasi ma ay suuro gelin, waxaana uu ka cudur daartay madaxweynaha Imaaraadku inaanu xilligan qaabili karaynin. Waxaana hubaal ah Turkigu dhaqdhaqaaqiisa ugu badan ee uu wadaa inay tahay sidii uu waddamada xulafada lahaa Somaliland ugu qancin lahaa inay ka laabtaan aqoonsiga ay Somaliland siiyeen. Arrintaasi ayaa waxay xiise gelisay, maadaama ay colaad guri ka dhexayso Griiga, inuu soo hinqada Griigu oo isaguna kusoo dhiirado Somaliland inuu aqoonsado. Soomalidu waxay tahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maadaama ay Turkiga iyo Griigu ay col yihiin, waxa ay ila xogogaalihi sheegayaan ama warbaahin waaweyn oo caalamka kuwa ugu afka dheeray in Griigu uu qorshaynayo inuu ka mid noqdo waddamada sida deg deg ah u aqoonsanaya Somaliland, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhanka kale, madaxweynaha Israel oo la filayo inuu maalmaha soo socdo safar ku yimaado dalka Etoobiya, uu dhowaan uu ka laabtay Erdogan uu ka shaqaynayay sidii u joojin lahaa madax bannaanida Somaliland, waxaa ka daba imanaya Isaaq isagoo ka shaqaynaya in la aqoonsado Somaliland. Haddaba waxaa jira warar sheegaya marka uu madaxweynaha Israel dhammaysto kulamadiisa Etoobiya, ma wuxuu iman doonaa Somaliland? Wararkaas maaha kuwo lagu kalsoon yahay, balse dabcan waa wax dhici kara, maadaama oo hore Somaliland u yimi Ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Waa suuragal inuu madaxweynaha Israel uu yimaado Somaliland, maadaama oo ay hore ugu kulmeen shirkii Davos ee dhaqaalaha adduunka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israel. Ma jirto wax diidaya iminkana inuu mar labaad lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa, halkaas oo mar labaad ama si weyn u gelgeli doonta caalamka, Soomaaliyana ka oohin doonta. Waayahay, bal wixii war ah ee ka soo kordha arrimaha aqoonsiga Somaliland dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Inta aanu hadda warka ku jiro, wixii soo kordhana isla barnaamijka laftarkiisa ayaanu idiin soo raacin doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. Aynu ku noqona shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxa uu ku sigtay in gacanta laysula tago kadib markii uu ninka loo yaqaano Sanbaloolshe uu ku dhex tuuray dhimbiil daba shirkii ka socday Villa Soomaaliya. Qolada madaxda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxa ay sheegeen inay doorasha dalka ka socoto oo saddex maamul goboleed hadda doorashadoodii la qabanayo. Arrintaas oo ah arrinta Sanbaloolshe uu tix raacay ayaa wuxuu yidhi ma aha ama looma baahna in la qabto saddex doorasho ee waxaa loo baahan yahay in la qabto afar doorasho. Haddaba waa kuwee afarta maamul ee doorashada loo qabanaya? Wuxuu kusoo daray Jubbaland. Waxaanu sheegay doorashadii uu qabsaday ninka loo yaqaano Axmed Madoobe inaanay ahayn mid sharci ah, dowladda Soomaaliyana aanay aqoonsanayn. Arrintaas oo ka hadal siisay Axmed Madoobe oo goobta fadhiyey. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu isagu doorasho la yaqaano qabtay, taasna lagu soo doortay. Siciid Cabdulaahi Danina sidoo kale uu doorasho qabtay. Xasan waxa ay ka diideen isagii Siciid Danina ay ahayd aynu iska fadhino, sida aawadeedna uu ku joogay imika mandate saxa oo ay ku doorteen baarlamaanka Jubbaland. Kuwa ay muddadoodu dhacday ee iminka doorashada waxa weeye qabsanayaana ay isaga la soo xidhiidhi jireen oo ay u sheegi jireen inay tahay inay doorasho qabsadaan oo ay muddo dhaaf tahay oo xukunkay hayaan uu yahay mid xaaraana. Arrintu markaas cirka ayay isku sharartay, meeshana waxaa ka dhashay buuq weyn. Arrintana mar walba waxaa dhex u muuqanaya oo dhexdhexaadinayay taliyaha NISA oo isagu Xalane ka soo saaray Axmed Madoobe, oo isagu ah ninka ugu cabsida badnaa inuu Villa Soomaaliya tago. Markii dambena Xalane dib ugu celiyey. Gaadhiga ayay wada saarnaayeen markay yimaadeen Villa Soomaaliya, markii ay noqdeenna gaadhiga ayay wada saarnaayeen. Waa Mahad Salaado, isagoo ah taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Bal arrimaha Villa Soomaaliya oo weli aan go-aan meel isla dhigin, maalintii waxa weeye haddii laba ku royay Jimcaha oo arrintaa loo ballansanaana ay ka baaqdeen inay yimaadaan Villa Soomaaliya madaxda mucaaradka ah ee ku xaraysan dhankan iyo Xalane. Bal wixii warar ka soo kordhay iyadana waad la socodsiin doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. Tan iyo intaynu ku kulmayno warka war la mid ah, waxaad ku dhaafayaa is arag maqal dambe oo habboon.